Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa looga arrinsanayay dhulboob ku soo cusboonaaday inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Dhulkaasi ayaa waxa ay odayaashu ku eedeeyeen maxkamadaha gobolka Shabeellada Hoose oo ay tilmaameen in aysan ka warqabin guud ahaanba gobolka, ayna ku shaqeeyaan gobolka Banaadir. Odayaashaasi dhaqanka ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarraysa Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay wax ka qabtaan garsoorka Koonfur Galbeed oo ay tilmaameen in xilligani uu fashilmay, sidai ay hadalka u dhigeen.
War-saxaafadeedka aan halkan ku qabanayno oo salkiisu ama asalkiisu cabasho, waxaanu uga cabanaynaa dhulboob ka yimid maamulka Koonfur Galbeed, maxkamadaha Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Beriga hore waxaa la qabi jiray burcadbadeeda, burcadduleeda isu beddeshay. Arrintaas deegaankaanu wuxuu ahaa 30kii sano lasoo dhaafay deegaan nabadeed, qabiilaadku kuma diriin. Waxay madaxdu og yihiin inuu yahay deegaankii lagu soo qaxay oo Soomaaliya markii ay la kala caro lagu soo qaxay oo barakacyaashii magangeliyey oo deegaankii nabadeed ahaa. Kabacdi waxaa bilowday in maxkamadahan gobolka degganayn oo laleeyahay Banaadir ay degan yihiin, sumadooduna tahay inay ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, inay dadkii qof kasta warqad u soo qorayaan.
Nin gobolka Banaadir qaybta badda xigta jooga, xataa soko a joogin, inuu inya warqad soo qoro oo fulinku soo xiro oo hoggaanka beliiska u geeyo oo la yidhaah fuliya oo amar la soo siiyo, ee dadkiiyoon digniin qabin oo aan loo sheegin, isagoo hurdaaya baalle iyo tignika iyo adduun laga daba keeno, deegaanka Lafoole yeeli maayo. Ceelasha Biyaha waa Lafoole, deegaanka Lafoole iyo Ceelasha Biyaha yeeli maayaan, waa ka soo hor jeedaan. Waxaan rabnaa maxkamadaha horaa looga hadlay hadalka hore in wax laga qabto waa jecelnahay. Dulmina qaada mayno, xukun lagu soo fuliyo albaab xidhanna qaada mayno.
Wixii deegaanka diiday annakana waa diidnay. Maxkamadda Koonfur Galbeed oo lagu soo sameeyey Baydhabo oo loo soo raray gobolka Banaadir, dhulka deegaanka Lafoole wax ma ka fuli karto. Cabashaan ka qabnaa, waana ooga digaynaa annagoo ku hadlayna magaca deegaanka. Anoo ku hadlaayo deegaanka Lafoole, waa deegaan nabada, waa deegaan lagu soo qaxay, deegaan ummadoo dhan martigeliyey. Ma rabno dad inaan dulmino. Ninka ka yimaada Laas Casaar iyo Laas Kambooni waa soo dhoweeyeynaa. Aqbali mayno burcad dhuleed inaa xafiis inta lagu xirto warqad loo soo duubo ee deegaanka lagu fidneeyo, yeeli mayno. Maamulka Shabeellada Hoosna waa ooga digaynaa, maamulka Koonfur Galbeedna waa ooga digaynaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada federaalkana waa ooga digaynaa.
Inta badan muddooyinkii u dambeeyey ayaa deegaanadaasi waxaa ku soo badanayay rag haysta dukumentiyo been abuur ah, kuwa oo ku dhaca dadka danyarta ee ku nool inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waana tallaabo looga baahan yahay in uu horey u qaado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu majraha u hayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdirasaaq Aadan Quslay, Kalsan TV, Muqdisho.